Waxa ay isku raaceen inay tahay waxaan la aqbali karin dhibaatadii ka dhacday degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo loo geystay dad maati ah oo carruur iyo haween ay ku jiraan. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayay sheegeen inay qaadan doonaan wixii mas'uuliyad darro ah iyo dhibaatadii dhacday. Waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka oo dalkaasi ku qabtay kulan ay ku cambaarinayeen dhibaatooyinka ka dhacay degmada Raaso, baaqna loogu diray dowladda federaalka ee Itoobiya, iyagoo dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey falkaas lagu laayay haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ku noolaa degmada Raaso ee aan waxba galabsan. Waxaana sidoo kale ay degniin ka soo saareen dhibaato kale oo ay geystaan ciidamo la sheegay in deegaankaas ay u joogaan qaab aargoosi ah, iyagoo wata magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ciidanka meesha la geeyey waa ciidan beeleed shaati dowladeed loo soo geliyey oo carruurta lagu xasuuqay. Ninka dowladda ah ee sheeganhaya, muxuu ahaye, hoggaanka nabadgelyada iyo jananka ciidamada iyo ee shalay warbaahinta ka hadlayey, mar horena waan caddaynay inay nimankaasu yihiin niman qabiil waxoodu yahay, shaar dowladeedna qaba. Marka ay sidaa tahay, waxaan dadka ugu baaqaynaa Soomaaliyeed ama reefiq Cumarba inaan lagu kadsoomin. Waxaa kale oon iyadana si cad ugu sheegaynaa dowladda Itoobiya arrinka meeshaa ka dhacay ay xog ogaalka ka tahay ee la soo arkay ee janamada loo diray inay iyaguna tallaabo cad ka qaadaan, dadkaana sharciga la geeyo.
Ku maxaan ku dhahdaa, dhacdooyinkaas hore lug badan ku lahaa in meeshan ay u joogaan dadka inay ka argoostaan. Waxaana arrintaa caddeeyey tallaabadii ay qaadeen markii carruurta iyo haweenku ay ka mudaharaadeen go'aankii foosha xumaa ee dulmiga ahaa ee Jigjiga ka soo baxay, carruurtaasoon hubaysnayn oo weliba, maxaan ku dhaha, wax qaangaadha uuna ku jirin in rasaas dabada loo qabto. Waxay caddaysay cadownimada ay meesha u joogaan iyo inay diyaar u yihiin dadka inay xasuuqaan. Marka qolada ciidanka Liyu Booliska annagu aan u naqaano ciidan qabiil ah, meeshaana u jooga argoosi. Marka u horraysa dowladda deegaanka madaxdooda oo iyaga laftooda aan cambaaraynayno inaynan tallaabadii loo baahnaana ilaa hadda ka qaadin, hadalkii loo baahnaana ayna ka odhanin inay ciidankaa sidoodaba Raaso ay ka soo qaadaan.
Markaa sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan baaq u diro dowlad degaanka Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay ninka magaciisa hadda lasoo sheego la yidhaha Cajir. Cajir waa inuu horta bal dib ugu noqdo taariikhda markii uu madaxnimada uu u taagnaa. Waxyaalaha uu ka hadli jiray waxaa ka mid ahaa inuu dulmi ka dagaalamayo oo uu yahay nin ka soo horjeeda wax alla wixii xaqdarraa ee ummadda lagu hayo, kana dagaalamayay. Isaga laftiisana ay taabatay qoys ahaan iyo maaragtay gaar ahaan ay u taabatay arrimihii dowladdii ka horreysay.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu caddeeyey mowqifka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee ku aadan dhibaatadii ka dhacday degmada Raaso.
Jaaliyaddu waxay marka ugu horeysa tacsi u diraysaa eheladii iyo dhammaan dadka reer Fiqi Cumar ee degan magaalada Raaso iyo nawaaxigeeda, carruurtii iyo hooyooyinkii sida arxan la'aanta ah Liyu Booliska u xasuuqay magaalada Raaso markay taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 3deedii 2020-ka. Jaaliyaddu waxay xasuuqaas Raaso ka dhacay dusha ka saaraysaa oo mas'uul ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hormuudka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxa amniga Doctor Xuseen Xaashi Qaasin iyo ciidamada beeleedka Liyu Booliska ee ku sugan magaalada Raaso. Doctor Xuseen markuu uu carruurtii iyo maatadii laayay ayuu haddana sii hanjabayaa. Hadalkiisu ma ahayn hadal mas'uuliyad Soomaalinimo iyo u diirnixid carruurtii Liyu Booliska laayeen ka muuqato, ee wuxuu ahaa hadal ay colaad iyo mas'uuliyad darro ka muuqato. Okay, jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa go'aanka ay xukuumadda Mustafa Cagjar ku gaadhay inay dad muwaadiniin ah tuulooyinkoodii iyo guryahoodii ay xoog uga rarto reer ay madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo Doctor Xuseen Xaashi Qaasin isku heeb yihiin lasoo dejiyo. Sida aan la wada soconno, 6 sano ka hor ayaa dadka uu hadda doonayo Mustafa Cagjar inuu ka raro tuulooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii Uu Cabdi Iley ka soo raray tuulooyin kale oo ay horay u degganaayeen. Jaaliyaddu waxay caddaynaysaa inay arrintani tahay dhacdo ugub ah oo aan horay uga dhicin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, taasoo oo ah in maamulka dadka ilaalin lahaa uu barakicinayo muwaadiniinta uu mas-uul ka ahaa. Barakicinta ay xukuumadda Mustafa Cagjar doonayso inay reer Faq Cumar ku barakiciso, dastuurka Itoobiya, dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, diinta Islaamka iyo damiirka wanaagsan midna ma ogola, waana arrin ku tumanayso xuquuqda muwaadinnimada ay ku lahaayeen waddankooda Itoobiya.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.